Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga waxay maanta wareejinaysaa laba neef oo geel ah oo loogu talagalay, sidaan u sheegay, sahayadii loogu talagalay ciidanka caasimadda. Runtii waxaan aad u bogaadinayaa amniga guud ee ka dhashay ee ka curtay magaalada Muqdisho iyo nabaddii iyo barwaaqadii la dareemaya dhammaan. Runtii waxaan aad u bogaadinayaa, aan aad ugu mahadcelinayaa ciidamada sida hagar la'aanta habeen iyo maalin ugu soo jeedaan shacabkooda Soomaaliyeed. Annagana mar walba waxaan garab taaganahay taageeradooda. Marka aadaan ugu mahadsanahay, waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda amniga oo garab taagan, wasiir dowlaha, wasiir Xagaay. Aadaan ugu mahadsantahay wasiir, naga guddoon labada neef geela. Waan dareemayaa wasaaraddii kalluumeysiga, kheyraadka kalluumeysiga maanta geelay keentay. Waxaa la isweydiinayaa aabi kalluunkii, laakiinse muhiimaddu kalluunka gadaalaan ka keeni doonaa waa iidaan.
Gadaal baa ka keeni doontaa.
Kan waxaa la yidhahdaa waa iidaan, kalluunkiina waa soo wadnaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa mahadsan tahay. Waxaanu mahad gaara u celinaynaa wasiiradda kalluumaysiga ee dhaqaalaha Blue Economy oo runtii maanta ka soo jawaabtay codsigii golaha wasiirada ee ahaa ciidamada sharafka leh ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka markhaati fureen hawsha ay ka qabteen magaala madaxda, oo maanta Muqdisho ay tahay meel lagu kalsoonaan karo, amnigeedana laisku halayn karo. Ilaahay kasakoona sababteeda ay leeyihiin madaxda sare oo ay ka go'an tahay inay xaaladda dalkan wax ka bedelaan, iyo ciidamada oo loo carbiyey sidii ay amniga wax uga qaban lahaayeen. Waa guul weyn oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waa guul weyn oo usoo hoyatay xukuumadda dan qaran. Mudane wasiir, waa kaa guddoonnay sida aad sheegtayna. Waxaan rajaynaynaa inaad kalluunkana oo aad koosaartii iidaan iyo koosaarba raashin ku qaybsanaa, koosaartiina inaad iyadana keeni doonto, maadaama aad wasaaraddii kalluumaysiga ee ku suntanayd ka shaqaynta arrimaha kalluunka aad tihiin. Iyadana waan inaga sugaynaa.